Bismillah. Waa soo laabtay. Waxaa socoto afka aan ku xiro, maaragtay, gacnaha aan ku xiro, maskaxda ka xiran, habeen iyo maalin ha lagugu soo duulo. Haddaa hadashid aa dhahdid, "War walaalayaalo, waa laygu soo duulayne," dagaal oogaa tahay, Soomaaliyaa necab tahay, dadaa isku diraysaa. Mar walba waxaa dhahnaa deegaankeena lagu soo duulay, mar walba waxaa dhahnaa waana lagu soo duulay, mar walba waxaa dhahnaa ummaddeena la dhibaateynaya, mar walba waxaa dhahnaa dhibkaanaan. Weli ma jirto innagoo hal maalin dhahayno waa baxnay, dadaan u tagnay, waxbaan dhibaateynay. Ma dhicin, horey looma arkin. Waxaa dhacday nin maanta wasiir isku sheegayo, wasiirka maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha ama ku-xigeenkiisa, kolley Sabriyaa soo diray, isaga caqli uu isku wado ama maaragtay ee uu ku hadla ma lahane, in ciidan military uu soo diro, uu dhaho Daafeed ha la taga, dadka ha la kala dhex galo, shanta caleemood hubka ha laga qaado. Isaaq Abow, 20 sana waxaa tahay maaragtay waxaa tahay xildhibaan tahay, 4 sana wasiir tahay. 20 sana xildhibaan tahay, 4 sana wasiir tahay. 20kaas sana ay xildhibaanka tahay, afartaas sana wasiirka aad tahay, dadkaada dhibaatadanay ku jireen. Ciidamada aad noo soo dirtay, ciidamada aad noo soo dirtay ee aa u soo dirtay inay dhallinyarada gacnaha ka xidhaan, ee aa u soo dirtay inay dhallinyarada sacbooley ka dhigaan si hooyooyinkood loogu horkufsado, si bakaarahooda looga duugo, si dadkooda loo barakiciyo, ciidamada Hawiye aa soo dirtay waxaa u sheegtaa in isbaarada taalla Barakaad sar, ma aragtay, villo venti verventia, dhinacaana isbaara ka taala, dhinacaana isbaara ka taala, labadana beesha Hawiye u yaalaan. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada waa la iswada ogyahay, nin walba intiisa way yaqaanaa. Haddii marka ciidamada Bangaraafta ee habeenkii inay soo galaan Daafeed, cuqaasha laynaya, haweenka uurkala dilaaya, ragga ganacsanaya dilaaya, ciidamada dowladda lagu leeyahay waxay meesha u fadhiyaan ninkii madaxa kor u qaada, ninkii madaxa kor u qaada ee maaragtay shanta caleemood u dhashay inay kow ka siiyaan. Macalnuur ee wada ogeen, fahme? Nin walba oo caqli leh ee deegaankaas degan ee hadli kara ee xataa maaragtay fa in lam yastadic fa bilisaanihi ama fa biqalbihi gaari kara, intuusan hadlina la dilaya, habeenkaa gurigiisa loogu galaya. Yaa samaynaayo? Nin shaatiga ciidanka Soomaaliyeed wato, calanka Soomaaliyeed garabka ku wato. Soomaali waa nabad, hore u socotaa lagu leeyahay. War ummad Soomaaliyeeda ilaa maanta calankii Soomaaliyeed hoostiisa lagu gumaadaya. Ummad Soomaaliyeeda maanta beelo dharkii milatariga loo soo geliyey, calanka Soomaaliyeed la soo hubiyey, loo soo diraya. Nin munaafiqa aan rabin inuu kuu garnaqo, nin munaafiqa aanan Ilaahay ka baqaynin. Soomaaliya diintay haysata ma ahan muslim, ma ahan, munaafiqiyaa lahaa. Soomaalida diintay haystaan munaafiqiyaa lahaa, muslim ma ahan, diin islaam ma ahan. War ninka walaalkaa ah ee dhiban aadan u garnaqaynin, aadan u garnaqaynin, ee meesha fadhiyo, ee gabadhiisa waddada lagu kufsanaayo, ee isbaarooyinka u yaallaan, maanta markii uu kacay ee isagii dayuusnimadii uu ka kacay ee dulinimadii uu ka kacay, uu dhahay ummaddaydaas anaa xuraysanaayo, dowladda Soomaaliya caawa 10,000 oo wiilaa Daafee dhex fadhiso. Waa haddii dowladnimo waddankan laga rabo. Haddii dowladnimo waddankan laga rabo, Koonfur Galbeed aa sheegtaye 60 gobol raggii lagu maaragtay sifayn lahaa maanta Daafeed dhex fadhiyaan. Mafahmi? Maanta Daafeed dhex fadhiyaan. Wallaahi Bangaraafaa sheegtee, wallaahi bilaahi beelaa sheegtee, Hawiyoo dhan hadduu isu soo raacana biyo uma kabanayaan. Cidna hub kama rabaan, cidna gacan kama rabaan, cidna gurmad kama rabaan, iyagaa isku filan. Siday nabadda u yaqaanaanay dagaalkana u yaqaanaan. Waa maqlayseen, waa kan, waa maqlayseen taliyaha ciidanka wato. Ninkii af maxaatiri ku hadlaayo ee iga hor imaado, ani idinka xabbada naga dhexaysu dheh. Ninkii af maxaatiri ku hadlaayo ee isku daya inuu i hor istaago, xataa hadduu shan caleemood yahay, xabbada naga dhexayso. Ninkii shalay ee la dagaalayeen isbaarada ka kiciyeen, mooryaantii shalay ay buriyeen, aa intii dib loo celiyey Belidoogle la geeyey, dharka laga soo bedelay, aa ayagoo ciidan Soomaaliyeed la soo celiyey. Ma Soomaalinimada ma wax ani laygu gumaadaa? Soomaalinimada wax ani laygu dilo miya? Fahmaysin? Soomaalinimada wax dadkan maaragtay afka maayga ku hadlo 60 sano waaye. Ma wax dadkan afka maayga ku hadlo loogu talagalaa? Soomaalinimada adi aadan isku celin karin. Soomaalinimada dowladda Xasan arag, Cabdiqaasim, ee maaragtay Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheikh, Shariif Sheekh Axmed, hadda Farmaajo la maraa. 90 kilomitir, 90 kilomitir bay 20 sano ku xureyn laayihiin. Dhallinyarada deegaanka degan looma ogolo inay ciidan naqdaan, looma ogolo inay qori qaataan. Waa inay shacab ahaadaan, waa inay dhulkooda marti ka ahaadaan, waa inay deegaankooda marti ka ahaadaan, waa in gabadhooda lagu horkufsadaa, waa in beertooda la qaataa, waa in deegaankooda laga barakiciyaa. Hadday hadlaanna hubka soo wareejiya, shacabaad tihiin. Waxaan wada xasuusanaa, Soomaaliyey, waxaan wada xasuusanaa ciidamadii Shabeellaha Dhexe, macawiisleyda la dhahay ee kacday, Shabaabaan la dagaalinaa dhahay. Dowladda Soomaaliya dhaqaalay siinaysay, Hawiyo dhanaa u istaaga, dhaqaalaa la siinayay. Kuwaan mooryaanta iska kicinaayo, isbaarada iska kicinaayo, saddexaa deegaankan haysato. Kow, nin Hawiyo maaragtay Shabaab ah. Labo, nin ciidan dowlad lagu sheego maaragtay Hawiye ah, ma fahmi? Saddex, nin dowlad lagu sheego. Intaasaa haysato. Intaas mooryaanka waa Hawiye, Shabaabka waa Hawiye, ciidanka maaragtay dowladda lagu sheegayna waa Hawiye. Markay dhaheen, "War walaalayaalow, dhibka naga qaada, naga dultaga," nin ka imaaday Galgaduud ka imaaday, nin Dhuusamareeb ka imaaday, inuu xidig deegaankaas ku dhex wato, uu dadka ku gumaado oo ciidamo beeleed uu soo hubeeyo, u soo dhiibo dhaqaalo, u soo dhiibo hub, ninkii dhaawacma Belidoogle la geeyo. Lafta Gareen waxaan ugu bishaaraynaa Lafta Gareen caawa nin ciidankii booliiska uu tababaranayay ka mid ah saakay ee Baydhabo ka soo baxay ee Daafeed u soo socday, intii gaari lagala degay in la qalay. Waa nin ka tirsan ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo beel magaceed loo qalay. Meedkiisa haddaa la soo wadaa, Daafeeda la keenaa. Ciidanka Bangaraafta ee arki waaye isbaarada taallo villo labadeeda dhinac ee laba nin oo isla dhalato u kala taallo, maxaa maanta tusiyey dhallinyaradii deegaanka markay dhaheen deegaankeenna xuraysanayna? Laba mid le waay. Ninka afka maxaaga ku hadlaaya dhulkan joogo, sidaa marka dhulka maxaaga u joogno aan sacbooley u nahay, shacab u nahay, ixtiraam ugu joogno, ixtiraamay ku joogayaan ayagoon hal qori ku wadanin. Maaha soo maahan, dabadaa la gelina ayagii sacbooleyda waa la isla bixina, way baxayaan. War 20 sano maanta dagaalkii maaragtay, 30 sano kadib, 30 sano kadib markii maamul goboleed maaragtay qaarkeed ee dhaqaalaha annaga aanu haysan, dhulkeenna aanu ku jirin, ee maanta hore u socdeen ee adduunyo dhisanayaan, in maanta deegaankeenna nin aanan u dhalan ay isbaarooyin u yaalaan. Isbaaro sideed nin oo saddex isku hooye iyo aabba tahay aa intii beertooda loo galay, xataa xabad laguma dilay, madaxoodaa la soo gooyey, waalidkoodaa la hoos keenay. Daahir Amiin Jeesow calaacalaayo oo dhahaayo dad maatiyaa la laayay. Daahir Amiin Jeesow, wax allo wixii Daafeed ka dhaco, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, adaa kolbatuu ah oo adiga naftirkaaga. Adi hadda ma dhehayno Mayow saasuu dhahay. Ani waxaan qabaa reer Daafeed hadday adig ku arkaan xataa fursad inaysan ku daynin, waayo ninka dabkan kiciyey oo Gaaljecel oo tartiib isaga degan shacab ah intuu u imaaday ciidan u keenay adiga kala dira waay. Xildhibaankaygaa oo dhahaya Gaaljecel ha lagu duulo lama haayo. Xildhibaan shanta caleemood oo dhahaya ha la baxo dhul Gaaljecel anaa la dheh lahay ma lahan. Maanta saddexaa loo baahan yahay. Marka ninkii afkiisa iyo gacantiisa isu dari kara inuu isku daro, ninkii gacanta la gaari kara dhallinyaradaas ee maaragtay daawo iyo hub iyo wax walba la gaari kara inuu la gaaro, si deegaankan si aan naloo waxa loo socdo. Waa in lagu isirtiro, waa in lagu abtiro, waa in lagu dhul tiro, waa in lagu dhaxal tiro waxa loo socdo. Fahmi? Hadda ka hor markaan dhahayay oo Garseeday ku soo duuleen, war nimankaa ha laga qabto, war beeshan soo duushay nimankaa ha laga qabto, markaan dhahay, maxaa la dhahay? May Garseeda isdagaalooyaan. War hadday Garseed ka soo tagaan, yay u soo socdaan? Yay u soo socdaan? Abtiilay u tagayaan miya? Xasan Barre u tagayaan? Hadhow markay irdho soo dhammeeyaan qofka u imaanayaa waay. Deegaanka ay ka soo galayaan Barbaaro iyo Jambalulo ma is warsateen horta? Nin ma aragtay meel geel ku haysto, mooro ku taallo, aan laba guri ku oolin, aa wuxuu ku leeyahay deegaanaan kula leeyahay. War goormee tan ka baxeynaa? Maanta waxaa la marayaa ciidamada Daafeed jooga ee maaragtay madaniga ah ee la rabay in dowladda Koonfur Galbeed iyo maaragtay dowladda federaalka ay dhahaan waa qaramayna deegaankan, ha qabtaan hana nadiifiyaan, hubka soo wareejiya, shacabaad tihiin. Walaashaa lagu horkufsanaa, gurigaagaa la dhacaa, isbaaraa lagu dhiganaa, waa kacee, waa maaragtay waa u jawaabe, shacabaa tahay, soo wareeji hubka. Waa kan waa hadlay, fahme? Cabdi Xaaji waa hadlay. Cabdi Xaaji Xasano wuxuu dhahay ninkii af maxaatiri ku hadlaaya ee i hor istaago, ani asaga xabadaa naga dhexayso. Waa diidey, waa diidey.
Alloo markaan Daafeed taga maanta aanan maxaa tiri ku hadlin. Kii kay an naftirka eeg markiisa maxaa tiri dhammaaday. Ma fahantay? War 20 sana dad dul la dul joogaa, 20 sano aad dad la dhibaataynaya, 20 sano aad dad la kor tegan yahay, dadaa beerahoodii laga qaadanaya, guryahoodii lagu gubaya. Shanta caleemood mid kale u sheegaa: dukaanadan burcadbadeedka loo bixiyey ee nimankan maaragtay Mudug ka imaada ay meesha ku leeyihiin, ee xabaddii laydinku dili lahaa iyo ninkii idin dili lahaa cuntadiisa laga qaadaayo, kuwaasaa mudan haddaa wax gubaysiin. Dhaqaalahaa lagaala dagaalamay, siyaasaddaa lagaala dagaalamay, caqligaa lagaala dagaalamay. Nin aanan Daafeed ku deganayn 30 qoys ah wuxuu rabaa inuu awood qaybsi kula sameeyo, uu magaaladaada xabad ku dhex wato, uu gabadhaada inuu wato soo kufsado. Soomaalinimo dowladaa jirto, dowladda waa tan. Wax dowlad la dhahaya jirta ma lahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii Roobo inuu soo afduubtay, Axmed Madoobena ka leexday. Fahmi? Waa ninkii inuu Roobo soo afduubtay, waxaa ogeeday Koonfur Galbeed ka sameeyey, Axmed Madoobena indhaha ka fiirsanayo. Ciidanka bangaraafta ee Daafeed loo soo diraayo, maa loo diro cawrmalaha la laynaayo? Maa loo diro? Maxaan liigu soo diraa? Maantaan kacay, maantaa caqli yeesha miya? Markaa maanta kacay aan dhahay dhibkaan ima qabto, anaa lii imaana, waxaa lii leeyahay miya see u kacda maa lidhaha? Caqli xumada dadkayga haysato, caqli xumada dadkayga haysato waxaa waaye, war dayuusnimo maalinkaa oggolaatay waxaa oggolaatay in wax la raba lagugu sameeyo. Dadka maaragtay meelaha wax ku qorqoraayo waa maqasheen kulley, nin walba codadka waa maqasheen, guruubyada meeshan ma soo dhigayno. Ha afkaaga iyo gacantaada ha isla socoto, laakiin waa hadlaa jeebkana wax ma ka bixinaay. Abti, adiga cadowga isku midaa tihiin. Deegaanka qofku ka hormar lahayan adi waay. 10,000 oo wiil ah maanta Daafeed dhex fadhiso oo hal shisheeye ku jira. Raggan laydinkaga hadlaayo horta, beesha shanta caleemood laydinkaga hadlaayo waa beel markay ugu yartahay degan dhul u qalma saddex gobol. Waa rag Jubbooyinka jiro, waa rag Gada jiro, waa rag Shabeellaha Dhexe jiro, ilaa Hiiraan jiro. Markaasaa waxaa rabtiin inaad kula dhaqantiin wax aynan xataa maaragtay beelaha yaryar qaadanaynin. War dadkan shacab waaye, waa la tuugay, waa la tuugay, waa la tuugay, waa la tuugay. Male marna, marna raalli kama naqanayo, marna raalli kama naqanayo, marna ma oggolaan doonin oona oggolaan doonin qof shacaba oo waayeela in dhibaato loo geeyo. Qof walboo sacbooleya ee meeshaa sharaf ku degan, sharaftiisaa ku deganaado. Annaga cawaan ma nihin, annaga jaahiliin ma nihin. Diin xaniif muslima haysanaa, fahme? Diin macaana haysanaa. Qof sacbooley in dhib loo geysto raalli kama naqanayno. Waa hadduu sharaf deegaan ku degan yahay, waa hadduusan qori wadanin, waa haddii sida ani Boosaaso iyo Gaalkacyo aan ka hay uu ka yahay. Deegaanaan kula leeyahay ee Gaajal goobaan la degow galbeedaan kugu diraa aa dhahday. Haddaa shalay geela igu soo daaqsanaysay, sida aniba lo'da baransaarta maaragtay loo geeyay ilaa Hiiraan a kaaga aamusaaye, maaha inaad deegaankiila leedahay. Waa tirsamayaan guryaha goobaan ku yaalla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maadow iyo maaxa ilmahooda guryahay Daafeed ka degan yihiinaa ka badan. Shanta caleemood marka hal mid maanta, hal mid afaraa dhibaatada ugu weyn Digil iyo Mirifle dhanna uu sheegaa. Weligaa nin shisheeya inuu dhulkaaga kugula dagaalamo raalli oga naqanin. Dhibaatada waxaa keenaysa in Daafeed la isku dagaalo. Haddii Hiiraan la isku dagaalayo ama Shabeellaha Dhex la isku dagaalayo, waxaa la ogaan lahaa inaad dhulkaadii leedahay. Maxaa Daafeed ugu sugay? Maalin walba uu imaana waa caabinay. Maxaa u sugay? Maxaa Daafeed ugu sugay? Maxaa keenay in Daafeed lagu dhex dagaalamo maanta o dhan? Imaa dhul Moobleen ha lagu dagaalamo, imaa dhul Xawaadle maaragta ha la aado xaggaa iyo Gaaljecel meesha degan yihiin, Buq Goosaar ha la isugu tago. Maxaa loo soo gaaraa Daafeed? Mafahmi? Maxaa Daafeed loo soo gaaraa? Maxaa Daafeed loo imaana horta? Nin markuu gurigaaga soo galo oo albaabkaaga waxaaga dhan oo soo jijibiyo oo islaantaada sariirta la koro, maadhahe waraa iga kac? Wixii hore way soo dhammaadeen abti. Dhallinyarada hadday maanta dowladaa jirta camal ay hubkooda u dhiibaan, waa maalinkay gumaysi iyo addoonsi isku dhiibeen. Soomaaliya laba kambaniya ka jira, waana ogtihiin. Kambani walbana wuxuu u socdaa siduu dadkiisa dhulboob iyo maaragta dhac iyo ummadda kale u duleyn lahaa. Xisbi kama jiro, siyaasad kama jirto, soomaalinimada waa kaar, waa visa kaar lala soo baxo markii qofka uu dhiban yahay ama uu dan leeyahay.
Soomaalinimada ay ugu dhibaataynaysid, Soomaalinimada aa dhulkayga isbaaro ku dhiganaysid, Soomaalinimada aa gabadheeda ku kufsanaysid, Soomaalinimada aa ciidan markaa kuu kaysad u kala dilaysid, Soomaalinimada aa maxaa lahaa ii sheeg ani aadan iigu ogola inaan ciidan noqdo oo adna kuwaada ay soo duldhigaysid. Waryaa maanta Cali Michael oo maaragtay ka mid a shayaadiintii Cirfe ee maaragtay dadka ka gadaayey biyaha ee webiga maaragtay Shabeellaha Hoose dhibaatadu ka dhigta la ogyahay, maanta in xidiga loo saaro ee laga dhiga la taliye ya Cirfe maanta inuu dhulkaaga ku hayso maaragtay darajo. Shabeellaha Hoose Baydhabo victim uma sii ahaan doonto, Muqdishona victim uma sii ahaan doonto. Dadkaasay u kaceen waay 10-kan kunoo maanta wiil ee maaragtay Wallaweyn dhex fadhiyo, wallaahi billahi inaysan Hiiraan iyo Shabeellaha dhex ka sokeynayn. Waa laysbaranaa markan Soomaali wax la dhaho adinkaa. War 60-kii Ilaahan kugu dhaariya, maanta waxaan arkay rag social mediaha ka hadlo, rag social mediaha ka hadlo ee maaragtay Soomaalinima u qaylinaynaa caac meelaha la soo istaago. Ya Doctor Cali Boolay u quuri waaye inay u tacsiyeeyaan calanka maanta la hoos fadhiyo, gobonnimada maanta la haysta raggii keenay u quuri waaye inay beejkooda bes ku soo qoraan Ilaahay ha u naxariisto Cali Boolay. Boqolkii cadow, boqolkii cadow aan u bixiya aniga, boqolkii nina ugu saamaynta badnaa Soomaaliya. Maxaa looga waayey Saqaawudiin? Maxaa looga waayey Cali Boolay? Maxaa looga waayey Baarbe? Ya maxaa looga waayey maara Sheekh Maxamed Bagadi? Maxaa looga waayey raggii Nasiib Bunda? Maxaa looga waayey war raggii deegaankan ku lahaa maaragtay deegaankan kula tagaala Talyaani iyo Bortugiis? Maxaa looga waayey? Markaa intaasoo wax samaynaysay raggan Cali Beesteenay ahaayeen, jangalkay ku jireen. 500 oo sano ka hor markaa aas-aasaysa jameecada Baar Dheere ee diinta lagu soo doonanayay, raggan gaalay ahaayeen qaarkood badanaa. Adi lagu tarbiyeynayay, lagu baraya inaadan xoolo islaam u tegin. Maanta marka waxaa lagu leeyahay ciidan dowladaa imaadee, hubka soo wareejiya. Fahmi? Ciidan dowladaa imaadee, ya hubka soo wareejiya. Maanta raggii cawaanta ahaa, raggii Talyaaniga lugaha ay u dhaqaayeen, raggii gabdhahooda u saaraayey, raggii maanta ahaa ma aragtay dulliga kii ugu dambeeyey, xadaariga markaa ahayd, luqaddaada la dhigaayey, boqortooyaal lahayd, inay maanta adiga hoos ku geliyaan, adna kor kuu qaada, adaa is yeesha. 1700, 1600, 50,000, 60,000, 70,000 oo ciidan kicinaysa. Maanta in deegaankaaga lagugu dhibo, maanta in Bangaraafaa laguu soo diray, Bangaraafaa laguu soo diray, hubka soo wareejiya. 10,000 oo wiilaa dhex fadhisa maanta Daafeed. Bangaraafaa sheegtee, Ilaahu ciidamo samada ka soo dejiya haddaa rabtiin. Maalinkii Maxamed Siidow la dhaawacaayey, yaa Bangaraafta surwaaladooday ka ordeen, waxay ku noqdeen maxaa lahaa ii sheeg, waxay ku noqdeen xeraday ku noqdeen. Waa ku dilaa dhulkaaga, anaa lahan dhahaa, isbaaraan dhiganaa, gabadhaadaan kufsanaa, dowladaa kuu soo qaadanaa. War Soomaaliya dowlad kama jirto, laba kambaniyaa ka jiro. Labadaa kambani mar walba qori isku dhiib ay isugu dhiibaan. Annagana wax karaamo aan lahayn, bini'aadanimada ka dhintay, dadnimo aanan lahayn, aytoo noo soo wadaan Baydhabo noo soo fadhiisiyaan. Walla weyn Baydhabo victim muusii ahaan doonto. Hadda kadib beeshan Gaal Jecel Jiirikuula way ka bilaaban doontaa, ama waa iska kicin doontiin ama meesha idinku haysan doonaan, wicladaa meesha lagu sii dhali doonaa. Walla weyn Baydhabo victim ma u sii ahaan doonto, way dhammaatay. Fahmi? NF is NF, way soo dhammaatay. War Ilaah baa idinku dhaariyee, 20 sano raggii waddadan taagnaa, maanta markay dadkii deegaanka ay dhaheen bes waay, waa dhammaatay, hubkoodii soo qaateen, waawiin waawiin waawiin, waa la imaaday. Maxaa waaye? Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa inay shacabka hubka soo wareejiyaan. Hooyadaa qaranka Soomaaliyeed xagguu yaallaa? Qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed xagguu yaallaa? Qaranka Soomaaliyeed ma midkii Puntland lagu daayaa? Ma midkii Axmedow maanta Coormalo ugu leynayaa? Qaranka Soomaaliyeed ma midkii Roobo lagu soo afduubtaa? Ma midkii Jawaari aanan waxba halayn lagu dejiyaa? Ma midkii Mursal xabsi guriga looga dhigaa? Annaga maanta waxaan ka hadlaynaa xabsi gurigaan ka hadlaynaa, xabsi gurigaa leeyahay Mursal asagaa maanta 2 sano iyo bar xabsi guri eh. Weydiiya dhibaatada leeda xabsi guriga. Kee waa qaranka Soomaaliyeed? Qaranka Soomaaliyeed ma midka Cabdiraxmaan Cabdishakuur guriga city loogu weeraray, wixii raba looga samaystaa? Ma midkii Janan lagu sii daayaa? Qaranka Soomaaliyeed ma midkii lixdaada gobol lagu kala gooyaa?
Qaranka Soomaaliyeed ma midka af Soomaali ku hadal lagu dhahaya? Kee waa qaranka Soomaaliyeed? Kiyaa u dagaalantay ee Saqaawudiin SYL u aasaasay miya, mise kan maanta lagugu gumaadayo waa qaranka Soomaaliyeed? Xaguu yaallaa qaranka Soomaaliyeed? Ma kan af Soomaaliga ku hadal lagugu dhahaya qaranka Soomaaliyeed? Ma kan deegaankaada isbaaro lagu dhiganaya qaranka Soomaaliyeed? Kee waa qaranka Soomaaliyeed? Nacaskii ugu xumeed baa tahay, nacaskii ugu xumeed baa tahay, dayuuskii ugu xumaayaa tahay. Qaran Soomaaliyeed wax la dhaho ma jiraabti. Anaa hadda kule, Soomaaliya laba kambaniyaa jirto. Labada kambanina habeen iyo maalin waa isbedelaan, waa qori isku tuur. Ma fahmi ya? Waa qori isku tuur, intaas waaye. Maxay ahayd? Marna Rashiid, marna Raxmaan, ma inta kale marooti ama ahayd? Dhac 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 dhac. Guddoomiyaha baarlamaanka ilaa yowmuddiin. Ciidamo Soomaaliyeed, Digil iyo Mirifle maanta yaa ka badan dad ahaan? Yaa ka dhul weyn? Shantii golaha saraa la dhahay. Shantii golaha sare ma ka dhex muuqatay? Jenaraaladii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ma ka dhex muuqatay? Raggii hubka waaweyn loo dhiibaayey ama inay diyaaradaha dadka ku duqeeyaan la soo baraayey ma ka dhex muuqatay? Fahmi? Qaran Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed waa kan adiga aa keentay, aa Burtuqiis la fooro kula dagaashay, aa Talyaani kula dagaashay, ee Saqaawudiin SYL u aasaasay, ee markii dambena Sheekh Cismaan intii loo dilay, maaragtay, Ustaad Cismaan intii loo dilay, adiga lagugu dulaystay. Qaranka Soomaaliyeed kaas waay. Qaranka Soomaaliyeed waa kan xildhibaan qaanjeerle lagugu keeno, xildhibaan shaatigiisa xitaa aanan toosisan karin kuleetigiisa. Qaranka Soomaaliyeed waa kan from lo to baarlamaan maaragtay uu ku dhex fadhiyo. Waa kan lagugu dulaysto, waa kan habeenkii ninka shaar xiran maalintiina shaar xiran lagugu keeno. Qaranka Soomaaliyeed meeshii dadka ka galayaana ka gelay. Haddii Etoobiyaan lasoo wato, Oromaa soo wadane. Haddii Eritreyaan lasoo wato, Kenyaatiyaa soo wadane. Meesha ummadda ay ka galaana ka gale, haddii kalena ma oho gobonnima ugu noolaane. Qaran Soomaaliyeed wax lahay ma jiraabti. Qaran Soomaaliyeed waa kan gabdhaha lagu sii daynaya in jidkaas lagu kufsado, waa kan dadka beerahooda looga qaadanayay, waa kan dadka maaragtay ninkii isbaarada u yeeshay intii shaatigii jeexnaa laga siibo shaatigii militariga Soomaaliya loo gelinayay. Qaranka Soomaaliyeed waa kan dhulkaaga adi aad leedahay iyo weliba kaa xaqa u lehed lagaaga soo bursanaayo. Maxaa shanta caleemood mar hore intii loogu tago looga qaadi waayey ciidamada mooryaante, loo dhihi waayo walaalayaalow miya ahaa dowlad Soomaaliya imaaday, bes tartiibtiina u deganaada? 4 maalmood ka horay ahayd beesha maanta lala dagaalayo markii meeshaas ay u yaaleen maaragtay ee isbaarooyinka. 4 maalmood ka hore ahayd. Maanta markii dadka deegaanka kaceen ay dhaheen no more isbaaro, ciidamada militariga dana baa imaadeen. Waxii la soo dira miya? Waxii la soo dira miya? Horta ciidamadan hadda imaadeen waxii miya? Shalay intay jireen? Shalay intay jireen? Markii sideed wiil oo isku hooyo isku aabbaa beertooda intii loogu kala la qalaya intay jireen? Marnaba raalli kama naqanaay nin shacaba oo miskiina oo gurigiisa ku jiro in intii la qalo ama dhibaato loo geysto la dhibaatay. Marnaba cawaan ma nihin, mafahmi? Cawaan ma nihin annaga, diin muslina haysanaa annaga, gaala ma nihin gaalada dadka ku duusho, mafahmi? Weliba kuwooda jaahiliinta, gaalada maanta aan la joogno intay wax qorqorteen ay dhaheen xuduuddaas ma ujeedaa, derbigaas haa, nin hebelaa degan, ma tegi kartid. Gaalada maanta aan la joogno, gaalkii gaalka ahaa maaragtay ee aan diinta haysanin wuxuu qortay, muxuu qortay, muxuu qortay? In derbigaas nin kale uu degan yahay aan la tegi karin. Adiga muslimka sheeganaayo dhowr boqoloo kilomitr intaa ka soo safartid, anin walaalkaa muslim jidka qaadi cuduri ku naqanay markuu inuu iska kaa dhiciyo maagana maxaa lagu dhahaa? Maxaa lagu dhahaa? Ciidanka qaranka Soomaaliyeedaa imaaday. Qaranka Soomaaliyeed kee Jabuuti oo dhibaneed oo weli xataa maaragtay aanan lagu helo ku istaagin diiday waaye. Waa ogeed labadan kambani micnahooday taqaanay. Qaranka Soomaaliyeed Somaliland 30 sano waxay bannaanka u taagan tahay u diiday waaye. Qaranka Soomaaliyeed waa kan eelaay eelaay dhaloo tuugsadaa tahay lagu dhahayo waay. Qaranka Soomaaliyeed waa kan lagu aflagaadeynayo oo maaragtay dadkaaga loo dhibaataynayo. 10 years haddaa idiin qabto, Digili Miriflow, 10 years haddaa idiin qabto, waxaa ogaanaysiin 0.5 dadkaad ma laha inaad ku biiraysiin. Sii suga, fahmi? Sii suga. Qaranka Soomaaliyeed waa kii shalay laamiga lagugu dhibcinayay.
Qaranka Soomaaliyeed waa kay Salballaar kugu qabsatay. Qaranka Soomaaliyeed waa kan maanta waddooyinkaada isbaarooyinka u yaallaan. Labadan kambani marka laba mid lee naqane, laba mid lee naqane. Hadda ina Digil Mirifle nacaskan ani maanta ii fadhiyo, maaragtay, baarlamaanka ii fadhiyo kale, doqonkan maaragtay dabaalka ee 20 sano meesha fadhiyo ee naagta jirkeeda galata aanan waxba dhaamin, ee maanta markii dadkiisa ay kaceen, dhallinyaradiisa isaga loo soo adeegsanaya in gacnaha uu qabto. Ciidan meesha u dirbax. War 20 sanaa joogtee, maxaa qabatay? Maxaa qabatay? 20 sana haddaa joogi lahaa, wax ii qorshaysan aan kuu sheegi lahaa. Ugu yaraan sanad walba 200 oo wiilal oo deegaankaana ciidan ka dhigi lahaa ugu yaraan, haddaan wax kala qaban. Shaahuu muxuu ka shubaa? Maaragtay, shaahuu xafiiska Khayre ka shubaa. Waxaasaa na matalaayo from lo'tu baarlamaan ana matalaayo. Maxaa dadkeena dhibaato u diiday marka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanada Digil Mirifle, xildhibaan qaanjeerla looga yaqaanaa baarlamaanka. Ninaa la soo qabtay, waree hebelow kaale, ninkan waxaa waaye xildhibaan waaye, 20 sano meesha fadhiya, xildhibaan kaloo shalay imaada hataa ma yaqaano. Fahmi? 20 sano meesha fadhiya, ma la arki karaa dad dadkooda maaragta la dhibaataynayo? Mashruuca soo socdaan kuu sheegaa. Marka waxa maanta loogu dagaalamayo Daafeedan kuu sheegaa. Daafeed maaha meesha loo socdo. Marka Qoryooley, Baraawe, Afgooye, fahmi, Torotoro, dhulkaas dhan way go'een, way ku daayeen. Waanaa la qaadan doonaa, waxaana lagu dhawaaqi doonaa dhulka Afgooye wixii dhinacaa ka jiro in Banaadir State wax laha ay raacday. Adigana wixii doonka inta ka soo jiro dhoobaydaada cun, tiifkaaga hadda hore u soo qaado. Tuugsiga hadda xalaal naqanaa. Tuugsiga marka hore kibir u ahay, hadda laakiin xalaaluu naqanaa, wuu xalaalooba hadda. Waayo adaa deegaankaada qabsan waaye, fahmi? Adaa deegaankaada qabsan waaye, adaa adoo dhulka Soomaaliya ugu khayraadka badan Ilaahay kugu beeray safray ee nin dhagax degan u tegey. Isdiyaariya marka, tiifka dib hadda ula soo wada baxa kulligiin. Qaranka Soomaaliyeed waa kii Mukhtaar Roobow oo maaragtay iyaga ay soo daayeen, baasaboor diblomaasi siiyeen, wasiirka gaashaandhigga inuu noqdo u soo bandhigeen, ciidamo maaragtay 60,000 gaaraya intii loo dhiibo argagixiso oo la dagaalamo u soo bandhigeen, ka diiday, dhahay walaalayaalow, ani maaragtay ma idinla jiri kari, falaysa minkum, idhaafa, deegaankaygan xuraysanaa. Maxaa loo xiray? Muxuu u xiran yahay maanta? Muxuu u xiran yahay? Hoobba ana xilkun ii aamintaan wayba ero doone, ay Koonfur Galbeed qore ka difaaca doone, ay qorshe ka difaaca doone, ay qaran ka difaaca doone. Waa waxa maanta Daafeed loo leeyahay qoryaha soo dhiiba. Ani ninaan Daynuunay soo gaari karin, wallaahi bilaahi, gargaar kama sugaayo. Walaalkay asaa dhiba, Ilaah u gargaaro. Wiilka dhinacaas iga jiro Daynuunay ma imaan karo, asaa dhiban, fahmi? Asaa dhiban. Ninka maanta kugu soo duulaan kuu sheegaa, muslim maahan, gaalna maahan, ma xishoodo, fahmi? Muslim maaha, gaalna maahan. Cunugii uu dhalay ee 30 sano isbaaro uu ku koriyey, walaashii la dhalataa xalaal u ah. Kaama xishoonaayo, kaamahee xishoonaayo. Adi markaa xaaraanta ka cabsinaysa, asaga caadiya u tahay, waayo habeenkii uu dhashay caano xaaraana lagu qabtay, walciyaadu billaah. Dadaa degan nasaba sharaf leh, dadkaa la dhashay Ilaaha ka dhaliyey. Nabi Maxamed sal ly slam ilaha Quraysh ka dhaliyey. Dadkan hadda aan idiin sheegaya, dad la dhashay oo nasaba oo fiicana degan deegaanka oo aanan afkoodii adinkooda dad soo gaarin. Nin habeenkuu dhashay marka masaasad caano xaaraana lagu qabtay ee maanta 30 jirsaday, fahmi? Ee maanta 30 jirsaday ee garaado loogu daray aad deegaankaaga joogo. Soomaalinimoy, Soomaalinimoy, war soomaalinimada waa kaar wax lagu maaragtay la marsado ee wax lagu qaatee, ma isaga isticmaashid? Maxaa kuu diiday? Fahmi? Maxaa kuu diiday? Runta ha la isku sheega, abtiyaalow. War runtaan isku sheegno. Maanta raggan ciidanka loo wada dhiibay ee garaadooyinka lagu wada suray waa mooryaati shalay.
Haddana ninka maxaaga ku hadlaaya munaafiqnimada uu leeyahay ku tusina. Ninka maxaaga ku hadlaya, ninka maxaaga ku hadlo, nin ka munaafiqsan Ilaahay adduunka ma soo dhigin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qowmuluud kadib iyo maaragtay kuwa Ilaahay biyaha ku halaaga wixii ka dambeeyey, maxaaga dad ku hadlaa la soo dhigay. Anaa idiin sheegayo. Roobow daduu dilay ku leeyihiin, Roobow daduu dilay waxay ku leeyihiin, Roobow daduu dilay, saasaa loo xiray. Cabdi Qaybdiidkii intuu hoobiyaha furo, intuu hoobiyaha arag, hoobiyaha laba u kala dhigi jiray, qaybna intuu dhigi jiray masaamiiruu ka buuxin jiray, qaybna sunuu ku shubi jiray. Kadibna suuqa Bakaaraha oo hooyooyin, dad xamaalata ah, dad masaakiina joogto kusoo tuuri jiray. Markaasaa dadka iyo derbiga la kala aqoon jirin. Maanta senator waay, senator waay maanta. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow waa isnaqaanaa, break dance aan ku dheeli jirna maaragta, xabadihiisa waa ku daansi jirnay asi Cumar Finish. Cumar Finishna waxaa waaye maanta odaga magaalada Muqdisho waaye. Alxaaji Muusena waxaa waaye maaragtay ii sheeg senator waaye. Shariif Sheekh Axmed, aabbihii aas aasay khawaarij oo dhan, Daynuunay 2000oo maaragtay 10,000oo wiil ku dilay, xaj aaday, kadibna madaxweynaha Soomaaliya noqday. May may may, ninkaas maxaakim u ahaa, kan Shabaab waaye. Aabbaha iyo hooyada iyo maxaakimtee ma dhiigaa dhiig ka fiican yahay? Roobow afhayeen besuuba ahaabe, waa hadli jira leh, shan qofoodaan xaggaa ku dilnay, weligaasoo qori wataba ma arkin. Ma fahmi? Meeshaasaa maanta Daafeed taasaa taalla. Wiilka mayga ku hadlow, ninka Daynuuna aan soo gaari karinow, ninka kunka wecel jiray kuula ugu dhalatay, taasaa maanta ku haysato. Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay, intuu asaga ku dhihay, anaa ku dhahay, fahmi? Anaa ku dhahayo, anaa ku dhahaayo, adoonan qori, wallaahi been kuu sheegay. Oday haddaydii aan la hadlayo wuxuu dhaha kuwaan annagoo koray kiingaladoo wadno oo misaar waddano iyo Daafeed ku biini, ma maantoon dabajeex wato igu aadi karaayu dheh. Ninka shalay anoonan qori wadanin oo qorigii faalka qac jac qac jac wato bursadayuu dhahay, maanta maxaa u malaynaya anoo sabni dabajeex wato? Cawaaqib xumadii ka dhacdo Daafeed ka dhacdo kala dira iyo Daahir Amiin Jeesow waa loo haystaa. Iyagaa ummad meeshaa deggan. War arag maanta Digil iyo Miriflaha Boosaaso deggan ama Gaalkacyo deggan ama Dhuusamareeb deggan ama Cadaado deggan, Hawiyoo dhan waa ka badan yihiin. Fahmi? Hawiyoo dhan waa ka badan yihiin. Haddana ma aragteen nin inuu Xamar ka tago, Dhuusamareeb dhex istaaga ama Gaalkacyo dhex istaagale meesha annakaa iskale? Ma aragteen? Maanta ninkii doqonnimadiisa garan waayey, war meeshan maataa kaaga nool, gabdho kuwaadaa ku nool, shacabkaagaa ku nool, ha barakicinin, u nixi waayey. Adima kuu naxa, adima kuu naxa. Fahmi? Abtiyo mooryaannimada haddii dhulka Soomaaliyeed ay xalaal ka tahay, xalaaleysta qaata. Digil Mirifle waa in siinka dheer lagu soo baaraa. Soomaalinimo ka hadlaa, qaran waay. Digil Mirifle, wallaahi oo bilaahi oo tallah, nin Isaaqa ka mid ahaa maaragtay, ka mid ahaa ciidamada nabad sugidda, ka mid ahaa xeraalinta guudna u shaqaynayay, wuxuu ii sheegay intii niman labadan kambani kale Hawiye Daaro inta lasoo qabto Shabaab ah la keeno maxkamadda, ciidan la diro Bakaaraha, wiilasheenna maaragtay gaarigacanka maaragtay wax ku gadanayan ama wareejiyowga la soo qabto, sidii loo garaacaya lagaga keensiiyey Shabaab ah. Waa idiin soo gudbinay filinkaan soo diyaarinay, 100-ka qofood ee xubnaha ugu sasareeya ka haya Shabaab, 200-ee qofood ee ugu dambeeya isqarxiyey, qabiiladoodoo saxan ma rabna kuwa maaragtay idaacadaha Hawiye laga sii daayay iyo telefishinadooda. Waxaa idiin soo gudbinay kuwa Shabaabka naftirkooda ayaga ay bayjadkooda ku soo qoreen, reerahay yihiin, reerahay u dhasheen. Adi Shabaab hataa lagu aamusinaa. Xildhibaankaaga ma hadli karo, wasiirkaaga amar dambe waaye, amar dameer. Maanta wiilka mayga ha kuugu filnaato maaragtay, ha kuugu filnaato maarkinoo caqli celin ha kuugu filnaato. Walaalaha Daafeed joogaan markay dhaheen waa hadlaynaa, waa isdifaacaynaa, dhiga qorya. Ma dhul dadoomay ku duuleen? Ma isbaaray dhigteen? Ma gabdhay kufsadeen?
Waa arkayseen Afgooye waxay ka sameeyeen ciidamada Cirfe, maaragtay Calimeykal ciidamadiis waa aragteen, 2 jir 3 jiraa la kufsanooyaa. Dadkaas muslim ma yihiin? Diin gaala ma haystaan? Diin islaam ma haystaan? Maxaa ku tilmaamnaa? Kuwaasaa duulaan kugu soo eg, kuwaasaa duulaan kugu soo eg, kuwaasaa maanta intii lasoo fadhiisiyey warta Daa'uud Bulo waxaa looyaa hubkiina soo wareejiya. 2 sanaa ka soo wareegata maalintii idinkoo macal maaragtay kaarayaashiina wata intii dabada laydinka gala xerada laydinku celinaya. Mafahmi? 2 sanaa ka soo wareegato. Digil iyo Mirifle haddaysan Daafeed jirin, wallaahi mar horaa la oddoonsan lahaa. Darbiga keliya meeshaan yaallo ee marna inta u cararo, marna intuu cararo, Daafeed waa horaa la idinku raran lahaa, maaragtay gaari laydin saari lahaa. Dadka keliya dadkaan fahmay, yaqaano micnahooda, maanta markay kaceen cududooda laga yaabay, Haakaw laga imaaday, Riixana laga imaaday, fahme, Cusmaan ilaa dhulkaas maaragtay Shabeellaha Dhex laga imaaday, ilaa maaragtay Baar Dheer laga imaaday, 10,000 oo wiil Daafeed soo fadhiisteen. Shacab maya, shacab hub haysta ma hayn karno annaga. Saacaas laga bilaabo dowladda barakaysan ee Daafeedland, ciidamada qaranka Daafeed noo yihiin, ciidamada qaranka Daafeed waay. Farmaajaa sheegtay aabbihiis hadduu soo raaco uu qabriga ka soo baxane, wallahi inuu bureejinayn. Dowladda Soomaaliyeed dowlad ma jirtaa? Daacadnimo ma u hadle? Daacadnimo dowladda Soomaaliyeed ma u hadle? Nimanaa haysatiin maanta 10,000 oo ciidanaa haysatiin oo iska dhaaf Daafeed iyo Afgooye, Soomaaliya o dhan aan ku sifeyn kartiin. Daacad a muwaadiniina dharka u geliya, mooryaantan meelahay ka yimaadeen u celiya, burjukadooda meelahooda ha ku xoqdaano, la celiya. Nimanka deegaanka iska leh ee maanta soo kacayne ka faa'iidaysta. Farmaajow, waxaa haysataa fursadda 5 sano, 10 sano, 20 sano kusoo naqan lahayd Daafeeday fadhisaa. Fursaddaa kusoo naqan lahayd caawa Daafeeday fadhisaa, waa haddaa ka faa'iidaysanaysa. Ilaa ani kambanigan kale ee dhulkayga ku soo duulay maxaa iga gala? Muxuu asxaan u yahayaa? Nin reer Daafeeda wuxuu dhahoyaa Lafta Gareen, wuxuu dhahay abtoo Lafta Gareen xanuunu kugu hayni iguma hayo, wallah xanuunu kugu hayni iguma hayo. Daafeedna cidna difaac ogama baahno. Ninaan daynuna imaan karin asagaa dhiban, fahmi? Isagaa dhiban abti. Waa kaasa. War Ilaaha kugu dhaariye, nin dagaalkiisa 2 saacaysan kugu qaadanayn, dagaalkiisa hal bisa ani maanta faraa reer Daafeed. Daafeed dambe yaan lagu dhex dagaalamin. Digil iyo Mirifle dhanna u sheegaa, ninka soo duulay markaa u oggolaatay inuu magaaladaada kugula dhex dagaalo, markaa u oggolaatay inuu deegaankaaga kugula dhex dagaalo, waxa raalli oga naqatay, u oggolaatay, waxa u oggolaatay inuu deegaan kuula leeyahay. Ninaanan hal saac ishayn karin oo Hawiyoo dhan garbaha ka taagan yihiin oo hubkii Maraykanka laga soo qaado loo keenaayo, oo saas ay tahayna hal saac aanan kuhayn karin aa bursanaysid. Xalay maxaa la qabtay? Hub maxaa la qabtay xalay? Xalay waxaa la qabtay hub lagu soo guray maaragtay kiintaalo lagu soo guray, Xamar laga soo wadaa la qabtay. Maxaa la sameeyey? Cishaha markii la dukan rabay, bac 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 bac, xabadaa la riday. Maxaa la rabay? In dadka deegaanka degan la mashquuliyo si loo soo galo, hubkana loo wareejiyo. Fahmi? Laakiin wiilasha meesha joogo rag faraha ka gubta waa abti, waa diideen, umaysan jawaabin, umaysan hay jawaabin. Maxaa la sameeyey? Baabuurkiyaa dhab la dhahay, hubkiina waa laga qaatay. Fahmi abti? Hubkiina waa laga qaatay. Anigu waxaa rabaa inaan ogaado, waxaa Daahir Amiin Jeesow wuxuu dhahay deegaankaan degannahay, deegaankaan degannahu dhahay. Daahirow, haddaad deegaanka degan tahay, maxaa ciidankaaga Buq Goosaar loogu soo diyaarinaya? Maa Malable ku diyaarsad, Xudurweyne ku diyaarsad? Deegaankaa degan tahay. Ani ciidankayga Awsmaan iyo Haaka way ka imaadeen. Haddaad deegaanka degan tahay, Daahir Amiin Jeesow, maxaa ciidankaaga Buqa Qable loogu soo diyaarinaya? Deegaankaa degan tahaybe. Maa deegaanka may ciidankaaga Muuri ka soo baxaan, may suuqa ka soo baxaan? Calaacal haddii oo beesha Gaal Jecel lasoo xasuustaba, haddii Daahir Amiin Jeesow lasoo xasuusinayo, Ilaahay heebad isii waay. Wallaahi heebad meesha kuma hayside. Waxa imadalaa qashina, waxa meesha igu matalaa qashina abti.
Ani adoo maanta isla joogna baarlamaanka Soomaaliya oo labadeennaba xildhibaan ah, wallahi Ilahay ka tuugi lahay. Kuwa imatalaa qashina abti way kuma jawaabi karaan, kuma tusin karaan. Mayow shala runtuu ka sheegay. Dhibaatada ugu weyn waxa noo keenay odayaashan akhyaarta lalaha iyo maarata kuwan xildhibaanadee waa waxa dhallinyarada intaan gacnaha ka haayey ee dagaal diidaa iyaga. Maanta waa la fasax dhallinyarada, waa arkaysin xildhibaanada fasaxa tiinay dheheen. Hayey, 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 ayadoo ay saas tahay, ayadoo ay saas tahay, fahmi, ayadoo ay saas tahay, haddana waxaan diidayaa uu damiirkayga isiinaynin qof shacab oo maskiina in la dilo. Damiirkayga ma siinayo. Qof walba oo dadkaa walaalaha meeshaa degan ee shacaba ee maskiina ee aanan qori wadanin ee deegaankaa sharaf u degan ee uu og yahay in dad walaalihii Soomaali uu marti u yahay, cid taabanaysa ama rabta ma laha. Fahmay? Cid taabanayso. Ibraahimow, Ibraahimos walaalkay, waxaa ii soo qortaa labada reeree deganaay, labada reeree deganaay Daafeed ii soo qor 1990 ka hor. Haddaa ogtihiin, haddii kale nimankan Daafeed degan waa nimankii maaragtay 1960gii Mudug xukumaayey ee gobernatooraha ka ahaa. Waa la isku qaldaa, ummaddaa la isku qaldaan, fahantay? Ummaddaa la dadka taariikhdooda markaa aqoonin waa ku soo qaldamay. Daafeed malab ma yaalo, Daafeed nin xishooda ma joogo, Daafeed ninaa maqaar cunsiin kartid ma joogo. Ma soo gaaraysid, mahee soo gaaraysid. Xala markii qabiil walba uu dhahay ani 1500 oo wiilaan wadaa, hubkaanaan wadaa, saaka dowladda Soomaaliya jukuc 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 hubka soo wareejiye, hooyadiina hub wareejinayso. Shacab maba nihin, dowladaana saacaas laga bilaabo dowladaan nahay. Anaa ku dhawaaqay shanta caleemood keligood dowlad waay, mafahmi? Dowlad waay. Maanta 10,000 oo ciidanaa wadataa, yaa u baahan tahay? Dowladaa taabti, cid aa u baahan tahay male, cid aa u baahan tahay male, mafahmi? Maanta 10,000oo wallahi xala waa la yaabay. Hubeeraa imaada, 1500 aan wadaa iyo hubkooda waa kanaa, mafahmi? Waa kan labadii ninee deganay, awbaali iyo awhe aw barkalaab, labadaasaa deganaayeen bis 90 wixii ka horreeyey, labadaas bisaa deganaayeen. Taariikhday ku soo degeen iyo qaabkay deegaanka ku yimaadeen waa naqaanaa, inta kama sheegeen. Ya nacasnimada marka, nacasnimada caawa laga bilaabo Daafeed dowlad waaye, u tagee hubka ka soo qaada. 3000 oo wiil haddaa Axmed Madoobe uga cabsateen, 10,000 inta fadhiso ka soo qaada markuu taga. Ya 95-ta, 95-tii meeshan hadda oo maanta malaaqa waxaa la leeyahay oday maanta dhan ragaa waxay ii soo dirayaan nin masaakiin oo duqoo la dilo oo si xun loo dilay. Waa ka xumahay, laakiin 95-tii markii saan camal intay Salbalaar u soo dirtay Gaaljecel ay soo duulaayeen, hooyo waayeel ah, hooyo waayeel ah, waayeel ah, 80 jir ah ee gowracaynay ka bilaabata dagaalka. Ilaah baa idinku dhaariyey, hooyo ma jecli maanta dadkay dhashay inaan soo xasuusiyo, ma jecli inaan maanta mindida dib ugu celiyo. Hooyo waayeel ah, fahmi, 90 jir u dhow ninkii intuu qabtay qalay. Ilaah baa idinku dhaariyey, Soomaalinimada, insaannimada, islaamnimada laga sugaayo ma ii sheegi kartiin? Dadka ina waxaa la dheriga maxaa karkar ka keena? Kuleelka waay. Waxa dadkan inay maanta waxaan ay ku dhaqmaayaan ku dhaqmaan waxa ka keena ogaada, fahmi? Ogaada waxa dadkan dhibaatada intaan leeg u keenay maanta. Maxaa keenay niman iska ganacsanaya, iska shaqaysanaya fadhiyaan? Abtow, nimankan hal markay idinka dilaan 80 ma ka dilaysin, sharaf saasaa ugu wada noolaan kartiin. Waa cabsadaane, ma xishoodaan, wax yaroo xishooda ma laha. Daafeedlandna waa kacda markaan. Daafeedland weligeed iskuma maaragtay, cidna kuma tashan jir, ayada isu tashan jirta. Wiilka Baydhabow anaa kuu furaayo, ilaa Daynuunay anaa kuugu imaanayo, Anaa gacanta intaan ku soo qabto daadaha ku soo dhahay, weligeysaan kusoo dhihi jiray, kusoo gudbinayo, ballan waay. Ciidankii xalay, wallaahi xalay mataqaanaa, xalay hal mar aad shantii beelood, beel walba aniga 1500 oo wiili hubkaanaan wadaa. Ha laysbarto, hahee laysbarto. Farmaajona caawa fursadan ku haya, dhagaha laysii meeshaa ku soo naqan laheed oo dowladda Soomaaliya sida adeerkaa 21 sana aa ku haysan laheed. Daafeed waay, u tag, ka faa'iidaysaabti. Maxaa kaa galay nacastaan shalay iyagoo isla dhashay adig kuu soo dhiibay? Ka faa'iidayso. War dadkan caqli xumaaniyo, dad Ilaahay 900 kilomitir ka badan ku beeray ee deggan ee haddana aanan arkaynin oo habeen walba dhacay isbaarihii boobi ku soo qaltaagayo. Waa kanay maanta Daafeed la imaado, mafahmi? Waa hee la joogaa, waa soo dilaynaa eeshaan, soo dhowaynaa, waa dhowaynaa eeshada kulligood, waa dhowaynaa wiwiw ya soo hortay hamiinkii lay soo galay wiwiya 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 wala dhatay gaalboor shirayslay kubursay ilaa goobaan may suubidi ya. Waa isnaqaanaa dadka hadda maanta annagana looga abtirinaayo. Wallahi dadaa isnaqaano waay, dagaalkooda saacad naguma gaarayo. Maalin hore waxaan kala kasi waayey in shirti ah Xaaji Hooblow la gaaray iyo in jaceyl oo jiro, mafahmi? In shirti ah Xaaji Hooblow la gaaray iyo inuu jiro, maxaa laa ii sheeg, oo jiro, inuu jiro dagaal inuu jiro. Bal weligiin maaragteen ciidan dhan la soo habeeyey, tiknikayaal loo soo dhiibay, Hirshabeelle laga soo diray oo ilmo yar yaroo ula wataan ay dawabursanayaan? War waxaan annagay rabaan inay ummadda nagu ceebeeyaan. Wax dagaalami kara maahan, waxaan dad maahan. Adduun weynaha inayna tusiyaanay rabaan bes, mafahmi? Waxaa annagay naceebeen rabaan. Shalay waxaa kala garan waayey in ciidan la burinaayo iyo inay shir jirto. Ka waran ilaa Balow, ilaa maaragtay Leego lugaa lagu tegi, ilaa Leegaa lug lagu tegi. Bal ninka saa kuu bursado ee taariikhdaada hal habeen, hal habeen mataqaanaa oo dagaal xataa aan 3 saac ka badan kula dagaalin, mafahmi? Hay, hadda ururkeenna urur isku kalsoonaanahay, Cabdalla Cabdalla, urur isku kalsoonaan nahay, cidaan u baahan nahayna male. Haddaa og tahayna Hiraab af Maaymaay waa anaaba Hiraabka dhan aas aasay, Hiraabka awowgiis ani waaye. Kelmadda Hiraabta lagu horta arag, kelmadda Hiraab lagu sheegaya micnaheeda maxaa waaye? Xir Hiraab af maay miya mise af maxaa waaye? Anaa ku aas aasay, ururaa tahay adina anaa ku sameeyey, dhac dhinacaan ku geeyey. Waxay ahaataba sheekadan saakay Lafta Garan ha ku jiiftaana ku soo tooso. Ciidankii oo Daafeedan ka wada oo dhahay nin ka tirsan meesha loo soo socdana Baydhabo waay, meesha hee loo soo socdana Baydhabo waay. Shanta caleemoodaa u sheegaa marka guddoomiyaha maseejkiisa nin walba woo maqlay, gruub walba waa ku dirnay. Imaa afkiina iyo jeebkiina waa isla soconaayaan, imaa Daafeed waxay naqaneen riya aa ku riyooteen, riya aa ku riyooteenay naqaneen Daafeed. Dalkii aawkay degankii aboogay ana Daafeed dalmaakii dooriyow dhammaadaas gaaga indamboyt, fahme? Gaaga hee indamboyt. Ciidankaas oo maaragnay beel walba 1500 sheenta oo Daafeed fidhiyaan oo nin walbo naftiis inay USA deegaankaas in hore diyaarin ayo, mafahmi warkaas? Mafahmi? Imaa beesaa siyaasaan, imaa jeebkaa galanta geliyaasaan, imaa hee imaa bilaantiinna la korkore, beeroogina la qaadade. Dhulkan dad shan caleen la dhahaa deganaa jireen lay leeyahay. Lamadaas mid leewa. Taliya Cabdi Xaaji Xasanow, Wallaahi bilaahi tallaahi. Taliya Cabdi Xaaji Xasanow, kala dirow kala gooyaan kuu hayaa lagu dhahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas asoo keligiis eh oo nimankaas intuu qabsaday ayagoo salbalaartooda la socoto. Salbalaar maxaa u taqaaniin? Kambaniga maaragtay Mudug ka imaaday, laba afle, mooryaannimada xidigaha lagu siiyey, ninkii fara badan gacnaha gacanyaraha u ahaa ee maanta ku sugan maaragtay ee ku sugan Belidoogle. War Ilaah baa idinku dhaariyay, nin cirfa la shaqaynayay aa maanta wuxuu raadinayaa oo najax uu la raadinayaa in laga dhigo taliyaha ciidanka maaragtay ku-xigeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shabeellaha Hoose la keeno, isbaarada la sharciyeeyo. Dad nulun ku turjumaa ma eh ya shabeel iska yeelow shaarkiisa karoorow, shabeel iska yeelow shaarkiisa karoorow. Markay baxda hadda maaha isoo buunbuunaysaa, baqbaq soo yeertaa, daafeed imaadaa likinagee leeda. Waxa nimankan maxaaga ku hadlo ee reerkan meesha degan, madaxweyne walbo imaada, Xasan Sheikha hadda ugu dambeeyey, ay hubka uga ilaaliyaan, way arkeen waxay yihiin. No more isbaara maanta dhahan intay gabari naga nooshahay. Fahmi? Intay gabari naga nooshahay jidkaas dambe isbaara lama dhigaayo. Annagaa haddaa idin muslimiinaynaa, kow koobay kow, haddaan shahaadka idin qabanaynaa, haddaa shahaadada idin qabanaynaa. Ilaa marka hore islaam meehen, qaadicu dariiq muslim maahan. Haddaa ashhaadka idin qabanaynaa, waa idin musliminaynaa, haddaan diinta idinku soo daraynaa. Waa dhammaatay isbaaro, no more isbaaro. Fahmi? Fara badan asagoo intana ka xaaraaya geeskan, geeskaana mandhicirka gacanta ku wato, dacaarkuusaa geeya. Marka waa joogaa in dhacdaa loo geeyey. Dacaarkuus waa joogaa weli, waa nool yahay wallahi. Markaan soo xasuusto ninkaas siduu Salbalaar Muuri ugu galay, qosala ay qabto. Raggii noocaas ahaa waa lagu waday, ayagoo dowlad aha lagu soo celiyey. War Ilaah baa idinku dhaariyey Soomaaliyay, haddii dowlad jirto Soomaaliya, haddii dowlad ka jirto, fahmi? Haddii Soomaaliya dowlad ka jirto, deegaankan xalay waxay awoodeen inay 10,000 oo wiil hal habeen ay keenaane. Waay intii odayaashooda loo taga la dhaho, waryaadani ciidamadiina qalamaysta keenaya? Fahmi? No more cawaan. Abti Cabdisheegay, ballan waxaan kaaga qaaday maaragta Volvoda aa ku wadatid Jarmalka inaad Shabeella Hoos ku dhex wadid. Ducada la ii soo hay abti, oo garab kala marib, ducada bes soo ducey bes. Fahmi? Waraa dadkan nacasnimada ka weyn ma jirtaa maanta? Dad aanan cuqaal lahayn, dad aan culumo lahayn, dad aan isceshan karin, dad xaaraanta ku ballamay, dad xalaasha ma aragtay tanhaa canil munkarka diiday, ma fahmi? Dad aanan dhihi karin war walaalayaalow waxaan xumaatada iska daaya, isbaaradan ka soo taga, dadkan walaalihiina muslimka dhaafa. Aawa islaamnimadooda? Almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi waydi meen. Muslimka qofka ay ka nabad heshay gacantiisa iyo carabkiisa lama dhihin. Aawa islaamnimadooda marka? Aawe muslimnimadooda? Dadka maanta idinku soo duulay waa dadaa idinku diin ahayn oo xataa diin islaam aanan haysanin. Fahmi? Islaamnimada carabka maa dhaqan waaye. Deegaan dadow markaan joogo inaan sharaf u joogo oo marti aan ogahay. Fahmi abti? Dadkan diinta munaafiqadda haysto ee Ilaahay uga go'aaya dadkooda. Maanta Maxamed Siidow Daafeeduu joogaa, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn waa. Hadduu qaldan yahay, waxaan awood u leeyahay inuu waa qaldan yahay aan dhaho. Fahmi? Waa qaldan yahay inaan dhaho. Xildhibaankayga waxaa awood u leeyahay waa qaldan yahay inaan dhaho. Siyaasi ha dhihin, culummo ha dhihin, maba lahan, dhalinyaro ha dhihin. Waxaa u malaysaa inay isku dhaarsadeen xaaraanta. Fahmi? Aawe marka Jabuuti oo Siyaad Barre intaa ogeydeen uu la maray inay qaadato, maaragtay, xornimada ay qaadato. Maalintii xornimada qaadato way fiirsamaya dhahdaani labadan kambani wax ma ku darsanay, waxba ma ku darsanay. Isaaq waa soo lugo'een, waa hee soo lugo'een. 30 sano kadib waxay dhaheen may, raalli ahaada, maya, waa ka baxnay dheheen. Tush xalaal, markii horaan qaldanna waa naqanay dheheen. Adiga aadan ku afka ahayn, aadan ku diinta ahayn, waayo diintaada waxay kaa reebayba inaa Islaam dhibtid. Abti, intii muslimka ahayd way go'day. Jabuutina meelay istaagta, kuwan kalena meelay istaageen. Fahmi, fahmi? Dhibaatada jirtaan kuu sheega, dhibaatada jirtaan kuu sheega. War haddaa qofkaa muslimka, war walaalow arag, war walaalow dhulkaagaan kula haystaa kuma lihi. War walaalow, waa maanta magaalada Muqdisho 90 maaragtay percent dadka degan degani marrabo. Maanta magaalada Muqdisho iskool ma degani, xero ciidan ma degani, xero dowladeed ma degani, dhul dowladeed ma degani, gurigayga aan leeyahan deganay. Nin 2000 maxaa xasuustaa, 2001, 2003 miya, waxaa Alabaadira waxaan ka dhiganaya Madiinaan degan, Alabaadiraan dhiganaya. Xaafadaha qaar ee reeraha qaar maanta annaga kaale Xamar ay dhahaya, markaasaa la dhisaayey, markaasaa la dhisaayey. Ninka maanta Xamara leeyahay kule 2003da gurigiisa la dhisaayey. Ma ahan guriga inta la dhiso, maahan xaafad dhan oo reero dhan soo degaayaan. Xagguu jira marka? Xagguu jiray? Intuu soo dhaafay hee, intuu soo dhaafay uu soo baxay, uu maanta gurigaaga kugu haystaa. Maanta markay dhallinyaradaada kaceen, fahmi, maanta markay dhallinyaradaada kaceen ay dhaheen annaga waa bes, waa dhammaatay, no more isbaara, no more cawaar, no more maaragtay qashinoo dhan ha dhaqaaqaano. Nin waxaa kuu imaaday dharkii Soomaaliya militariga watoo ku dhahayo hayahaad hubka soo wareeji, shacabaa tahay. Shacab ma ahi oo mooryaanta dowladda laga dhigay maa meesha ka leexis. Hadday Bangaraaf wax tarayaan inay habeenkii soo maaragta guurayaan, cuqaasha ay dhammeeyaan aan ka ahayn. Nabadoon Ibraahim Maxamed Rooble aawe? Nabadoon Rooble aawe? Maalinkoo dhahay Daafeed dhibaata ka jirta waa loo imaaday, shabaabaa taalla, waa la xariyey. Waxa maanta aan ka baqaynana waxaa waaye haddaysan dhallinyaradaas dagaalamin, aysan dadkaas iska celinin, in hubka intii laga qaado shabaabaatiin la dhaho, dudumadan laidinkaga soo duulay Belidoogle la dhaho, waa imaa ciidan idinkaa lidin geynaa oo idinkaa degaayo oo idinkaa ciidamadan 10,000 maanta Daafee joogtaa la qarameynaa, waa imaa ayada dhan saana laga dhigaa. Fahmi? Ayada dhan saana. Waxaan arkay kuwa qaylinaayo taariikhaan ka hadlaynaa, taq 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 taq, taariikhaan ka hadlaynaa. Taariikhdiisa 1940kii waa dhaafi weyse. War 1940ka awowahayaa noolaay, aabbahay abu aabihiisaa noolaay, mar dheer maahan, ma dheero, shalay waaye. Ka hor maxaa taariikhoo lahayd? Hal waxaan rabaa inaan ku darsado marka. Meesha keliyo dadkeena maanta dagaalka uga socdo waa meesha dhaqaalaha, waa meesha dhaqaalaha. Barta nalaga haysto waa dhaqaalaha, ma fahmay? Barta nalaga haysto waa dhaqaalaha. In ummaddan dhaqaala ayaga ay leeyihiin, xawaalado ayaga ay leeyihiin, bangiyo ayaga ay leeyihiin, ummadda kale sii wax loogu darsadaba waa taqaanin, ummadda kale sii loo aaminaba waa taqaanin. Inaa idinka is aamintiin maygo, ma fahmay? Inaa hee idinka is aamintiin. Raalli ahada, qofaan rabaa maaragtay inaan waxyar u jawaabo. Raalli naqda, ma fahmaysin? Insha Allah maaragtay uusiikum wanafsii waaye ay taagan tahay in jeebka iyo afka ay isla socdaan, in hee jeebka iyo afka ay isla socdaan. Taa dhiibaysiin wallaahi Ilaahay xaggiisa idin jirtaa. Ninkii gurigiisa iyo beertiisa loogu imaado ahlu janno waay. Taa dhiibaysiin wallahi Ilahay xaggiisa idin jirtaa. Laakiin tay dhiibayaan xaaraan waay, reerna maadan ku duulin, fahmay? Hormuud waa ma aragtay qashinka ugu horreeya nologu soo gambada ayada waay. Hubka maanta lagu dagaalamaya gawaaridooda lagu soo qaadaa, burcadbadeedka dukaanada laleey sidoo kale waay. Abtow kuwaasoon deegaanka laga saarin, deegaankaas wallahi xurma naqanayo. Ha iska baxaano, ha laabtaano.
Maba rabnaba. Ninka shalay isbaarada taagna maan dukaanu ka ag furana. War dadkaan meeqaa idinku addimaynay? Alaabtaa ka soo degsatay dekadda maaragtay ee Muqdisho waa soo qaadee, waa lagu soo canshuuraa, waa lagu soo dhibaa, waa lagu soo dhibaateynaa. Adoo soo dhimatayaa keene, waxaa keenay maaragtay daafeed keenay. Asaga hal xaba lagama soo qaadayo. Dowladaa joogto waddanka, dowladaa joogto, dowladaa leedahay mogta waddanka dowladuu leeyahay. Hubkii shalay Daafeed lagu qabtay intuu ka imaaday, intuu soo maray? Hubkii xalay Daafeed lagu qabanay intuu soo maray? Aaw dowladda? Aaway dowladda? War qofna ma isku dirooyo. Walaalow iga dhaqaaq dhimiya, war walaalow iga tag dhimiya. Ilaa maanta hadda hal sac ku dhawaadan ku jira, hal mar hebelow xagga ku dul oon dhahay ma aragteen? May, walciyaadu billah. Waa waxaas ma ligu soo barbaarinin. Fahmi? Nacasnimadiina, nacasnimadiina, marka nacasnimadiina meeshasaa idin dhigto. Ama bangaraad soo dirtaa ama budgaraad soo dirtaa. Haddii ciidankii Daafeed ay joogaana hubka kala wareege, sacbooley ka dhig nalahaada. Markaas annaga dhan ballan waay, waana lahaanaysin, waana gadanaysin. Markaas anaa waloolaynaya xataa. Fahmi yaabti? Somaliland haddee dhahdo waa go'na, maxaa idin diida? Horta arag, waxaa idin sheega, dadkan isku diin ma tihiin, isku luqad ma tihiin, isku dhaqan ma tihiin. Maxaa Somalilandoo la dhalatayba way go'dee, maxaa idin diida inaa go'diin? War diintiinni xaniifkee xaaraanta celinaysa ma haystaan. Xalaashii xaaraanta isku mid ay u tahay. Dhaqan ma haystaan oo ummad Ilaahay dhibaayaan. Isku af ma tihiin. Maxaa idin ag fadhiisiyey? Maxaa idin ag fadhiisiyey? Maxaa idin ag fadhiisiyey? Soomaalinimada aa ku gebgabaysid ma ku oga markuu ku arka af Soomaali ku hadlo ku dhaha. Abtow, diinteydaan kuu sheegaa. Diinteyda in isbaaro la dhigto waa iga mamnuuce. Diinteyda in muslim lagu duugo waa iga mamnuuce. Diinteyda wax iga mamnuuce in qof walaala la dhibay, intaba waa iga mamnuuce, mana sameeyo. Ya? Intaba waa iga mamnuuce. Ani diintaada maxay kaaga mamnuuci weyse? Dadka keliya oo Digil iyo Mirifle dhaqan u leh wiilkoodii baxaa inay soo qabtaan, ee intay gacnaha ka xidhaan qofku wax ku hadlaya u geeyaan, soo ceshtaan, gurigooda keensadaan. Maxaa diintiina idinkaga celin weyse? Fahmi? Tu muslimna ma haysiin, tu gaalana ma haysiin. Waxaa idinku tilmaamo wallahi aan aqoon. Waa kaa. Nacasnimada ka weyn maa jirto maanta? Ma maanta nacasnimada ka weynaa jirto? Qowm dhan oo Ilaahay abuuray oo munkar isfaraayo oo xumaanta iska celinaynin, ma nacasnimo ka weynaa jirto? Somaliland annaga may haddaan nahay fasaxay naga tag. Waa ku tufna, weliba dhabarkaan ka dharbaxnaabti. Naartan annagana kusii jirina, tan annaga Ilaahay ha naga bixiy. Ayaga waa ku tufnay. Maalinay xalaal ahayd baasha in laga go'o, maalinay xalaal ahayd dadka in la dhaho shalaa idinku qaldanna waa idinka tagnay. Somaliland annaga wiilka maayga dhabarkuu idinka dharbaaxay. Ma fahmi? Dhabarkuu idinka dharbaaxay, waa baxdeen. Waayo ninkii diiday dhulkayga layguma dhibaayo, ninkii dhahay dadkayga lama dhibaayo. Abtow, go'aan raganimo qaadateen. Allah idin maaragtay, Allah idinla garab galo. Haddii berrine hal cod iyo nin la gaaray in la idinku fasaxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaana u jeediin 10kii sana hal cunugay dhalaan. Dadka ugu badan ee Soomaaliya cod lagu tashanaayo ee jooga annaka waay. Ilaahaan ballan la galna waan ifasaxaynaa. Mafahmi? Ilaahaan ballan la galna waan ifasaxaynaa. Haddii ay naqato Somaliland in cod lagu fasaxo oo ma aragta Soomaaliya ay fasaxdo sidii maaragta South Sudan camal, one man one vote lagu fasaxa ay dhahdo, wallaahi wiilka maaygu idin fasaxa. Waayo berri meeshan u soo ordi doonno, berri dadkan garabka ka sugi doonnaa tihiin. Somaliland wiilka maayga ku hadla wuu fasixi doonaa hadday naqato nin iyo cod. Fahmi? Laakiin idinka abtow ama caytama ama iska dhaafa, Daafeed xaggaasay ku taalaa, 90 kilomitir ee Xamar u jirtaa. Bal caawa Bangaraaf ha tagtee, ha ka soo qaato qoryahee, ha idin dhiibtee ku dila. Maxaa kaloo idiin sheegaa? Wax kaloo sheega maa yaalo. Insha Allah barnaamijkayga mid la mid intaan ku kulmi doonno, waxaa idin leeyahay ya waxaa idin leeyahay guul insha Allah iyo nabad, guul iyo nabad. Waxaa kaloo idin farayaa shan caleemood, dadka masaakiinta ah ee maatada ah ee aan qoryaha sidan ee guryaha isaga jiro, diinteenna nooma bannaynin inaan taabanno. Xitaa kan dagaalka lagu soo qabtay ee qoriga laga dhigay nooma bannaana inaan taabanno. Waxaan u soconno ma ahan inaan dad dhibaatayno. Waxaan u soconno waa in deegaankeenna aan dhibaata dambe aysan ka dhicin. Mafahmi? Waa inay deegaankeenna dhibaato ka dhicin. Kan marka bannaanka taagan, fahmi? Kan bannaanka taagan ee qoriga wata ee mooryaanka ah, asxaan yar yaan loo falin, yaanba la gaarsiinin asoo nool in la soo qabto. Waayo haddii asoo nool aad soo qabatid, xukunkii waxaa kugu dhacaya inaadan dilin. Fahmi? Laakiin asoo qori wata haddaad dishid, waa ka guulaysatay. Haddaad soo qabatid laakiin oo sacbooley ka soo dhigtid, inaa xanaaqaada dib u laqdid, inaa xanaaqaada dib u laqdid, waxaa dhahdaa aaminaataa iska bax, ha soo laaban, ama xabsi ka dhiga, beeraha ku falo, ka sii macaan, ka sii macaan. Jidadka jidkaan Muuri ilaa Daafeed oo maaragtay la dhisi leeyahay ku dhis wala. Intaasaan idinkula dardaarmaa. Laakiin dadka masaakiinta ah, wixii maanta dhacoo kale ee sacbooleyda ah ee shacabka ee deegaanka degan ee la yaqaano, yaan loo dhibaataynin. Aqaskii Amiin Jeesu ahaa iyo maaragtay kala dira dhibaataday sameeyeen. Ayagana dadka deegaanka degan ee beesha Gaaljecel u dhashay, hal bisa idin faraa, halaa idin faraa. Shalay 95 waa idinku dhacday, 2001 waa idinku dhacday, maanta waa idin haysataa. Ninka maalin walba gurigiisa la gubaya adi waay, ninka beertiisa la qaadanaya adi waay, ninka gabadhiisa la kufsanaya adi waay, ninka cunugiisa dhimanaya adi waay. Mafahmi? Intaba adi waay. Aloore nin aanan kugu deegaan ahayn ee abtir beena maaragtay ee kuu soo maraayo, ee raba dadkii aad la deganeed inuu kugu diro, ee raba inuu ku dhibaateeyo, abti waxaan ku dhihi lahaa bannaanka berri ka noqo. Waa sida keliya ku badbaadi kartid, waa sida keliya xoolaha kugu badbaadi karaan. Waxay dhaheen dadaa la qalqalay, kanaa la sameeyey. Xalay dukaanadooda dhallinyaradeena ilaalinaysa, guryahooda dhallinyaradeena ilaalinaysa. Gobannimo, gobannimo taasaan rabnaa. Reerkan xanaaqsane maaragtay Ilaahay ayagane ee maaragtay ha ka dulqaaday dhibaatada ee ayagana ilmahooda la soo dilay ee xanaaq saaka dhibkaas u sameeyey, Ilaahay ayagana ha u boogadhayo. Laakiin yaysan dhicin dadkan walaalaheen ah ee shacabka ah in mar dambe dhib loo geysto, yaysan dhicin. Waa tan diinteenna na farayso. Diinteenna maxay na faray? Ninaana qori wadanin ee gurigiisa ku jiro, ninkii dagaal lagu soo qabto ee hubka laga dhigo, inaan intaaba la dhibaataynin. Mafahmi? Inaan intaaba la dhibaataynin. Haddii iyaga camal aa u dhaqantiin, cawaan ayaga camal aa naqanaysiin, cawaan ayaga camal aa naqanaysiin. Ani dadka iga dhimana intay joogaan hal sac gudaheedaan ku daba shirbaayey, waa yaabanahay. Ma fahantay? Raggaan soo diraa, rag ku culus noo soo dira. Ninaa hal sac gudaheed aan ka daba shirbaayo ha ii soo dirina, biidni Illah, insha Allah. Uusiikum wa nafsii, mar dambe waa idinku celinaa. Afkiinna iyo gacantiinna iyo jeebkiinna ha isla socoto. Dagaal ooga ahay ragga dhahay Switzerlandaan deganahay, Ragga waxaan dacweynaynaa dhahay, ma la ii fasiraayo meesha ligu dacweynaya markaa imaanayo, abukaata ma soo wadanayo. Haddee gacan naqatana abo ilaaha feeraasi, alxamdulilah, waa isballansanaynaa. Weliba xilligaanay ugu macaan tahay, xilligan xilliga keliya ciyaal xaafad ma soo eedeen. Wakhtiga bacaadka lisa siin jiray waxay ahayd duhurkii, markii salaada duhur laga soo baxo oo reeraha guriga ku kala xaraysan yihiin, alis balansan jiray, xaafadda gadaasheeda la tegi jiray. Ninkii i rabo marka, ninkii i rabo, wakhtiga ugu macaaneedaa la joogaa, wakhtigii ugu macaaneed aa la joogaa. Qof iga kaa qabanaayo male. Haddaa rabti midi soo qaado, balana kaa qaadaa, boolis ma wacaayi. Markaan gabar maaskara marsata kuu ekeeyo, adi boolis aadan markaas. Haddee dacwo naqatane, kuwiina markay jidadka xashiishada la taagnaayeen, anu buuggii qalinaan watay, jaamacadaan dhiganaay. Ballan waayo looyar ma soo wadanay, ballan waayo turjubaan ma soo wadanay. Ha noo bilaabato, hahee noo bilaabato. Waryaadahee, iska dhaaf kaagii qoriga watee, kaagii hadlaayaa la rabaa in la handado. Kaagii hadlaayay aa la rabaa in la handado, la aamusiyo. Waa ku dacweynaynaa. Mar dhow waxaan ka baqaa shitaan ku siinaynaa aamus in laydhaho. Waa soo socotaa, waa hee soo socotaa abti, aamus. Ilaahaan ballan la galay, mafahmi? Ilaahaan ballan la galay, ilaahaan hee ballan la galay. Insha Allah intii maaragtay ee barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay alxamdulilah. Ya wallahi bilahi langmaayo saan hadalaa midi aragan bis way dhimadayaan. Sunta cadowga ka ilmaysiisa, ya sunta cadowga ka ilmaysiisa, meel walba, meel walba ku qorta, mafahmi? Kheeraan isku ogna insha Allah.